Kulligeena waxaa maqalnaa Faransa dowlo xoog badan inay tahay. Weli ma maqashay boqorka Faransiiska in mar la qabtay, dagaal lagu qabtay, dowlad Isbaaniya ama Sbain sida loo yaqaano inay qabsatay, wax badbaadiya inuu waayey oo u soo qortay warqad boqorkii Cuthmaaniga ahaa, Asultaan Alcadiim, Sultaan Sulaymaan Alqaanuuni? Haddaba arrintaas goormay dhacday? Boqorka Faransiiska sababtuu ugu soo qortay boqorka Cuthmaaniga muslimka ah inuu badbaadiyo warqadda maxay tahay? Boqorkan cadiimka ah, boqorka ugu xooga badan adduunka wakhtigaas ahaa, muxuu ku jawaabi doonaa?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa qeybtii toddobaad oo ahayd qisadii Asultaan Sulaymaan Alqaanuuni, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Ha Kaa Haro. Saas bay ahayd barnaamijkii ahaa Waari Maysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidii War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Sanadka markuu ahaa 932 hijriga, miilaadigana ahaa 1525, waa markuu Suleymaan Alqaanuuni xukunka qabanaya dhowaadkiisa waay. Yurubna waa isdagaalaysay. Dowladaha isdagaalaya waxaa ka mid ahaa dowla Romaniya waxa la dhihi jiray, oo ah Talyaaniga, Sbain, Jarmalka, qeybtaas dhan isla jirto gooniyay ahaayeen. Burtuqaalka kulli waxaa la dowla Katholikiya ama dowla Romaniya ahayd. Faransiiska ayaga gooniyay ahaayeen. Ingiriiska Protestant uu qaadanayay, Sweden Protestant ay qaadanaysay. Xoogoo dagaalaa jiray. Marka dagaalkii jiray, marka Jarmalka iyo boqorka Spain, oo markaas Spain ugu xoog badneed Yurub, ayaa waxay dagaal kusoo qaadeen Faransiiska. Faransa waa la qabsaday. Intaa keliya ma ahane, boqorkii Faransiiskane waa la qabtay. Boqorkooda markaas waxaa la dhihi jiray Alfaransiis Alawal. Waa la qabtay, waa la kaxaystay. Boqorka hooyadiisaa joogtay. Marka Yurub dhan way fiirisay, waxay tiri: qofka keliya maanta na badbaadi kara waxaa waaye boqorka Suleymaan Alqaanuuni, Asultaan Suleymaan. Warqaday soo qortay, magaca wiilkeeday ku soo qortay. Warqadaasaan aqrinaynaa. Wuxuu ku jawaabay boqorkani waa aqrinaynaa. Dabcan boqorka wuxuu soo qortay istigaatha, asoo dhahayo: waxaan kaa codsanaa inay badbaadisid, waan xiranahay, dadkaas ay kaxaystay. Risaala saas ahaanuu soo qortay. Adi risaala qof la qabtay oo dalab raadinayo oo mucaawana raadinayo ahaa. Hamigeena maanta waxaa waa marka risaaladii boqorkeena uu qoray oo maanta aan ka sheekeynayno inaan aqrino. Wuxuu jeclaa inuu ku bilaabo risaalada aayadda Qur-aanka: inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim.
Kadib muxuu yidhi? Ana sultaan asalaatiin wa mutawij almuluuk, ana sultaan albaxri alabyad walbaxri alaxmar walbaxri alaswad walanadol walrumili walqaramaan وولاية ذي القدرية وديار بكر وكردستان وأذربيجان والعجم والشام ومصر ومكة والمدينة والقدس وجميع ديار العرب والعجم وبلاد المجر والقيصر وبلاد أخرى كثيرة افتتحتها يدي بسيفي المظفر، والله أكبر ولله الحمد. أنا سلطان سليمان ابن سلطان سليم ابن سلطان بايزيد الثاني إلى فرنسيس ملك ولاية فرنسا، ملك ولاية فرنسا. Wuxuu ku furtay risaaladiisa ujeedaan aayadda Qur'aanka, inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuu barakaysan jiray aayaddaas. Wuxuu yidhi: aniga waxaan ahay sultaanka salaatiinta, waxaan ahay dadka boqorada taajka madaxu geliyay. Boqor haddaa aragtid, aniga haddaan ogoleen boqor ma noqonayo. Hadalkaas wuxuu ku xasuusinaa Maraykanka, soo maaha? Dowladdii Maraykanka ogoleen oo madaxweyne wuxuu le Maraykanku diyaarka hadduu raali ka ah madaxweyne ma noqon kartaa lagu le, soo maha? Taariikh watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Waxba hala yaabin, waa lasoo wada maray waxaas. Wuxuu yidhi: waxaa suldaanka badda cas, badda madow, badda cad, Rumili, intaan uu tirinaya wada wadamo waa hadda mid walba kaligeed uu taagan. Jamiic diyaari alcarab, Carabta dhan, Yeman gooniya u sheegay, Maka iyo Madiina iyo Quds iyo Shaamna gooniya u sheegay. Inta kale anaa xukum u dhan kulligood, wa bilaaj alcajam iyo Yurub dhan isku wada dar anigaa xukum uu yidhi, seefteydaana ku furtay. Allahu akbar walilaahi alxamd. Marka markuu intaas sheegay wuxuu yidhi: aniga waxaa lii dhahaa Sultaan Suleymaan. Wuu abtirsaday. Marka hadday aqoonin, waxaa i dhalay aabaheyna waa Sultaan Saliim, waa la yaqaanaa. Haddaa rabtid aabihiisana waxaa waayu yidhi Sultaan Baayaziid Athani, waa nin la yaqaano. Ninkaasna waxaa dhalay Maxamed Alfaatixa dhale. Mausan gaarsiinin Maxamed Alfaatix. Wuxuu yidhi saddexdaanaa ku filan. Wuxuu yidhi risaaladana waxay ku socotaa melik wilaayat Faransa. Macnaheeda waxaa maamul goboleed waay, gobol, boqorka gobolka maamul goboleedka Faransa, Faransiis Athani. Wuxuu yidhi waxaana soo gaaray wasala ilaa actaabi malja'ina asalaatiini almaktuub aladii arsaltumuuh. Warqadaa soo qorteen, wuxuu yidhi waana soo gaaray. Ninkaa soo usoo dhiibteene oo Franqiyaan maa la dhahaa aa usoo dhiibteene waa na soo gaartuu yidhi. Wuxuuna noo sheegay yidhi inaa waddankiina la qabsaday oo xoolihiina la qabsaday, dhulkiina la qabsaday, idinkana adigana lagu qabtay oo annaga noo yeeranaysid saan kuu badbaadino. Wax dhib ma lahan yidhi, seefteena habeen iyo maalin waa diyaar, habeen iyo maalin seefteena waa diyaar uu yidhi. Dhul kastana waa furanaa, seefteenana ku furanaa, awowyaashii barakeysanaay seeftoodana waa haysanaa aan ku furanaa. Marka seefteenna waa diyaar, waana ku xoreyn doonaa. Intii waxaas ka badanna wuxuu yidhi waxaa ka arki doontaay boqorka ninkaas oo soo dirsatay ayaa wixii intaas ka badanna kuu sheegaa. Risaaladaas markuu diray boqorka Spain ee waqtigaas joogay, markuu maqlay in oo nimankan ay Cuthmaaniyiinta caawinaadka dalbadan, wuu soo sii daayay boqorka. Khalaas yiri, ordayga tag, dagaal ma rabi waddankaasna hadda la galay. Sidii uu kusoo daayay Faransa. Marka waxay noqotay qawaaniinteeda wax markuu rabo inuu qoro ama wax raba inuu sameeyo, wuxuu soo wici jiray melik, sultaankuu soo wici jiray. Saa ma samayn karaa mise ma samayn kari? Waxaasna waa samayn kartaa, waxaasna ma samayn kartidaa la dhihi jiray. Magaalo dhan oo Faransa ku taalo oo bad ah, jasiira ah, waxaa lahaa Cuthmaaniyiinta. Maraakiibtooda meesha geen jireen, waxooday samaysan jireen, yacni ayagaa maamulayay. Faransa go-aan ma gaarin karin ilaa uu sultaanka ogolaado. Hal example aan ku siinaa. Faransiiska waxay alifeen marka riwaayo oo xoogoo akhlaaq darre ah, hees iyo niike iyo waxyaale akhlaaq darra ku jiraan. Waxaa loo soo sheegay boqorkiyaa loo soo sheegay, Sultaan Suleymaana loo soo sheegay. Waa loo sheegay, waxaa le akhlaaq darra ku jirto. Warqaduu qoray, wuxuu yidhi: arrintaas aa rabtaa inaad samaysaan ma samayn kartaan because akhlaaq darraa ku jirto.
Diintiina haysatiin, waxiina samaysan kartaan, laakiin wax kastoo bashariyada dhibaya, akhlaaqda ummadda adduunka bedelaya, ummadaha isku dadaydaan ma ogolaanayo, hala joojiyo. Boqorka Faransiiska marsuumuu soo saaray, wuxuu yidhi riwaayadaas iyo waxaas lama samay karo, waa in la kansalo. Risaaladan waxay aada u soo caanbaxday madaxweynaha Faransiiska Sarkozy, ninkii la dhahayay oo joogay xukumayay, ayaa wuxuu yimid Turkiga, aada u kibir badnaa. Marka waxaa la weydiiyey, waa taqaanaa journalist, su-aal la weydiiyeen: Turkiga ma madaxweyne Faransiis ahaanaa ku timidaa layiri. "No, no, no, no," uu dhahay, "Faransa anuu madaxweynaheeda Turki maxaan kasoo doonaa? Waxaa u imaadayo majmuucat alcishriin, 20-ka dowlo adduunka oo ugu dhaqaalaha badan maadaama ay ku jirto, magacaasaan ku imaado," dhahay, "laakiin waa iskala weyna anuu madaxweyne Faransiis ah inaan Turkiyadan xun imaado, waa iskala weynahay." Ra-iisul wasaaraha oo Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, hadda madaxweyne ah, jawaabtiisa ma cajibinin. Uu iska weyniyey asoo madaxweyne Faransiis inuu ku yimaado Turkiga ku yimaado. Wixii uu dhageystay, wuu tegey madxafkiiuu tegey, museumka meesha warqadaha la yaalo. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa warqadaas, risaaladaas oo boqorkii Suleymaan Alqaanuuni u qoray boqorka Faransiiskana ii soo saartaan." Warqadiyaa loo soo saaray, waa loo soo qurxiyey, af Faransiisna waa lagu soo tarjamay. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu ku yidhi: "I have a gift for you, hadiyan kuu haaya." Hadiyadii warka waa kan wuxuu yidhi. Madaxweynaha Faransiiska markuu arkay warqadii arkay, wuu gaduutay, asi dhan wuxuu sameeyey uu garan waayey. Waa mataqaanaa qof oo jac ku dhegtay ahaan. Waxaa la yidhi: "Maxaa ahaan jirteen? Annagaa idin soo xoreynay Spain markiisaan ahayd, annagaa idin soo xoreynay. Marka lugaha dhulka dhiga xaaji haswaalwaalin. Turkiyaa noola dhahaay, addawla alcuthmaaniya noola dhahaa, Suleymaan Alqaanuuni, ninka saddexda qaaro isku xukumay, Africa, Asia iyo Yurub ninka isku xukumay, ay oo awowga boqorkii awowgaa badbaadiyey, awowgii Suleymaan Alqaanuuni wuxuu badbaadiyey awowga malek Faransa ayuu badbaadiyey. Cagaha dhulka dhigaa la yiri, kibirka badan iska daa. Sultaan Suleymaan Alqaanuuni dhinac dagaalka bisan ka soo sheekeynay, dowladdaanuu xortay, dowladdaanuu uu xoreeyey, kanuu waddankaanuu weyneeyey, meeshaas dagaalkaasuu galay, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Intaas keliya muu ahaay mise boqor wuxuu ahaayey asiga dhan meel walbo kaamilo? Filinaa laga sameeyey oo sharaftiisa lagu dilay, laga dhigay nin naaga keliya ka daba ordo. Ninkaas dagaal waxaan ahayn muxuu ummaddan u qabtay? Alumma alislaamiya muxuu u qabtay? Dagaalka gooni waa kasoo sheekeynay inta dowladuu furtay. Dowladda waktigiisa waxay noqotay waktiga ugu itisaac badneed, waktigii ugu weynaansha badneed ay noqotay. Inta meeluu furtay dowladda wuxuu ka dhigay dowlad oo intuu haayay shanlaabkeeda uu ku daray. Marka dhinacii insaaniga ama xadaariga ahaa muxuu sameeyey suldaankan? Boqorrada reer Yurub maxay u yaqaaniin? Sultaan alcadiim may dhihi jireen, mise Melik Suleymaana la dhihi jiray, mise Sultaan Suleymaana la dhihi jiray? Maxay dhihi jireen? Muslimiinta kama hadlooyey, gaalada ninkaas maxay u yaqaaneen? Darajaduu ka taagnaa agtiisa, kadibna nihaayadiisa ama dhammaadkiisa halkii ku dambeysay? Su-aalooyinkaas dhanna jawaabtiisa waxaa helaysaa Isniinta soo socoto iyo xalaqadii ugu dambeysay oo qisadii ka sheekeynaysay Sultaan Suleymaan Alqaanuuni, asultaan alcadiim. Ilaa Isniinta soo socota laga gaaraya, adigna waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, isku wada dadarsatid waxa dhan oo ku camal fashid. Ha iloobin suldaankan oo kale u baahannahay zamankan. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waari maysidee war wanaagsan ha kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.